Markii aad baxdeen, kala tegiinnii mudduu qaatay. Markaad kala tagteenna dad badan oo Soomaaliyeed filowaabay ku noqotay inaad Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay kala tagaan. Dad badan baa qaadan waa ay ku noqotay. Maxaad ku kala tagteen?
Horta kala tag wax fiican ma ahan, khilaafna wax fiican ma ahan. Wax hadda oo lagu faano oo la dhaho way fiicneed ma aha. Intaa markii laga soo tago, kala taganaga saddex shay baa aasaas u ah. Kala aragti duwanaansho arrimaha mustaqbalka Soomaalida. Maxaan dowladnimadii ka soo baranay? Maxay tahay inaan bedelno? Aragtida cusub oo Soomaaliya aan rabno inaan la aadno waa ku kala aragti duwanaanay. Waa ka sheekaysanay, waa ka sheekaysanay, waxyaabo fara badan ku kala leexanay. Qodobka labaadna waxaa waaye dad asaga qaraabadiis ah oo u akhriyey wax tiro badan oo aad iyo aad u fara badan. Wixii uu akhriyeyna uu rumaystay, dhaqankeedii iyo dabcigeediina uu lahaaday. Midda saddexaadna waxaa waaye intaan wada joognayba laba oday oo isla joogtaan ahayne waxaan isku qabnay Ilaahay unbaa og. Marka markaan soo tegayna laftigeeda oon ayadoo rukumo yaryar meelo ay ih badan ku jirto oo dareenno ay ku dhex jirjiraan, laakiin karaamadeenna iyo sharafteenna iyo magaceenna iyo qaranka sumcaddiisa iyo waxyaaba fara badan aan la wada aamusnayn aan bannaanka ula soo wada baxnay. Markaan bannaanka usoo baxnayna xayndaab qaraabo ah oo raggii la shaqaynayaba ku suura xumeynaya iyo doodihii siyaasadeed ee dib loo galayna laysla keeni waayo. Saddexdaasaa sabab u ah.
Marka doodaha siyaasadeed ee aad isla keeni weyseen, bal sharax sababtaas. Su-aasha ku weydiinayana waxay tahay, waxaad ahaydeen group wada socodkooda Soomaali badanay la dhacsanayd, taageerayaal badan baad lahaydeen. Bilowgii aniga lafteydu ka mid baan ahaa dadkii doorashadii hore ee Farmaajo ka qayb qaatay, inkastoo mar dambe isfaham waaga aad sheegayso mid lamid aan anna idinkaga leexday, laakiin dad la cawriyi jiray wada socodkooda iyo sida ay isugu malaasan yihiin baad ahaydeen. Marka si siyaasiyiinta dhalinta yar iyo dadka Soomaaliyeedba ay wax uga ogaadaan aragtiyaha siyaasiga iyo doodaha qaranka ee aad ku kala tagteen ama aad isku fahmi weyseen, ummadda u sharax.
Walahi horta maadaama dee oday aan kala tagna uu yahay, inaan hadda hoos ugu sii dego qodobkaas hadda kala tagga ma jeclaysanayo, laakiin nuxurkeedu waxa waaye markii dowladnimada laga soo tago ee bannaanka la yimaado, waa inuu isbedelaa habdhaqanka, waa inuu isbedelaa hab fikirka, waa inaa casharo cusub aad ka barataa, waa inaa abuurtaa dadkii wax idin dhex mareen sidee ula dhaqmaysaa, dadkii kula joogay sidee ula dhaqmaysaa, sidee ula macaamalaysaa. Habkii aan ku jirnay dhaqankanaga noo ahaa wixii ka wanaagsanaana inaan ilaashano, wixii u baahanaa in laga saxana laga saxo. Marka qodobadaas markaan qaarkood siyaasadda arrimaha dibadda ay khuseeyeen, oo waxaan arkay xiriiro dowlado aan marka hore kala ra'yi duwanayn, asagayoo dhaqdhaqaaq la sameynayo la macaamalayo, anuuna waa dhibsaday. Waxaan akhriyay dad la rabay inaan la macaamalno oon la fariisano oon qancino oon raali gelino oon wax kala hadalno inuu ka yara adkaystay, uusan jeclaysanin. Markii dambena waxaan aragnay in environment ka duwan environmentigii aan ku wada shaqaynaynay mid ka duwan uu abuurmay, oo wada shaqaynta laftigeedana calaamad su'aal fara badan ay soo korortay. Marka rag odayaal ah saaxiibo nala ah, isagana saaxiib la ah, anigana saaxiib la ah, baa muddo ku dhow 6 bilood isku dayaya inay xaliyaan, oo shirar badan aan isugu imaanay Turkiga, meelo badan aan isugu imaanay. Markii dambena waa la xallin waaye.
Su'aal.
Laakiin waa nature, Cabdikariin. Dadku aniga 11 sana madaxweyne Farmaajo wada shaqeynaynay. 11 sano siyaasadda Soomaaliya in la wada joogo waqti dheer waaye.
Because isku daasheen.
Xataa adduunka waqti dheer waaye. Marka intii la wada joogi karoo fiicneyd waa wada joognay.
Intaa tiri hadda laba su'aalaa ka dhalanaysa. Waxaa lagugu eedeeyaa wax kasta oo dowladdii ka hallaabay inaad aabbe iyo hooyo u tahay. Warkaagana waxaa ku jirtay Markaan wada joognay saan ku kala wada joogna Ilaaha ogaa, oo loo fasiran karo inaad rabto wax walba inaad dhex mariso ood ku socodsiiso. Aniga oo markhaati nool oo madaxtooyada joogay, oo agaasimaha warfaafinta ka ahaa, oo agaasima ku-xigeenka madaxtooyada ahaa, oo mar xitaa sii haya noqday, weligay labadiinna oo isriixriixaya ama wax isku riixriixaya ma arag. Waa qadiyad igu cusub. Marka nimankii markay manfaca haysteen heshiiska ahaa, markay baagamudo noqdeen, maxay ku kala tageen waa la isweydiinaa. Ta labaadoo la isweydiinaa waxay tahay, waxyaabahaad ku kala tagteen waxaad sheegtay in dad qaraabe ay yihiin inay isku kiin dhufteen. Haddaba soo adiga Mareexaan ka soo tegey, Daarood ka soo tegey, oo Mareexaan ka soo tegey, oo Diini ka soo tegey, oo Dalal ka soo tegey, oo Allamagan ka soo tegey, oo nin ay Cabdulla Allamagan isla yihiin dhisaay. Marka soo un qaraabadii kuma dhex jirtid? haddana soo isku qaraabadii ma
Soo isku qaraabadii inuu La xawla walaa quwata illaa billah. Ka jawaab su'aasha.
Qaraabadii waxayna isku rakibteen.
Aad iyo aad.
Si waxay isugu rakibteen oo cajaa'ib leh. Qofka leaderka ah qaraabadiisa, xayndaabka u dhexeeya qabiilka, dadka dowladnimada kala shaqeeya iyo dowladnimada, asagaa la rabaa inuu sameeyo. Asagaa waxaa la rabaa inuu sameeyo reerkiisa xayndaabkay leeyihiin, xisbiguu ka tirsan yahay xayndaabkuu leeyahay, dowladnimadana xayndaabkay leedahay. Haddii leaderku awoodi waayo saddexdaas xayndaab inuu kala sooci waayo, wax oo dhan baa isku dhex yaacanaya. Marka Saacid waxaan rajaynayaa kana muuqata inuu noqon doono hogaamiye saddexdaas xayndaab kala sooci kara. Laakiin kala soocid la'aantaas waa waxa khilaafa keenay, qayb bay ka ahayd. Marka aniga laftigeyga dhib uma arko, waxay markhaati u tahay inaan qabiilkaas col la ahayn lana diriirsanayn, wax dhibaataana u qabin, qofkaan isfahminana aan kala shaqaynayo.
Arrinta eedan daba socdaa oo si kale ii motivate garaysa. Maalin dhaweyd markii aanu Cabdinuur iyo anigu aan Sanbaloolshe waraysiga ka qaadaynay, wuxuu labadiinaba idinku eedeeyey inaad Farmaajo kula taliseen in reer Hiiraan aanay macno lahayne ee nimanka Abgaal baa ka culuse Hirshabelle madaxweyne looga dhigo. Marka Cabdinuur wuu isaga halqabsanayay maadaama uu meesha fadhiyey ninka uu maagayay oo eedda inteeda badani u socotay adigu ahaa. Arrintaa maxaad uga jawaab, maxaad nimankaa Xawaadle u dhaafiseen madaxweynenimada?
Xawaadle maxaa la dhaafiyey?
Madaxweynaha Hirshabelle.
Madaxweynenimadii Hirshabelle waa sidii Sanbaloolshe sheegay iyo sida muuqata intaba.
Horta qabiilka Xawaadle ah, aniga korriinkeyga, markaan qof Xawaadle arko, abti baan u aqaanaa. Horta aniga hooyaday waa Leelkase. Leelkase iyo Xawaadlana mid baa midka kale ah. Waa sheeko kala dheer hadda inaan kala mar Mid baa mid ah, midku yahay ma aqaano.
Kii leeyahay Ilaahay baa garanaya.
Reer Xasanka iyo Macalin Dhiblaawa saa la isugu xantaa. Mid baa mid wax ugu jiraan, wax isugu dhex jirana ma aqaano. Horta aniga qof Xawaadle agteeda abti buu ka yahay, gabar Xawaadlana agteeda habreer bay ka tahay, oo natural ah. Markaan soo korayay aan kusoo koray. Taa waa mid. Kelmaddaas waxaan uga socdaa Xawaadle inaan anigu aqoon u leeyahay, qof uusan ii sheegaynin dareenkooda. Su-aashaas aa keenaysaan dareen Xawaadle ma aha, waa laba nin oo siyaasiyiin oo Xawaadlaha qaba, laakiin Xawaadle dareenkooda kursigii madaxweynenimadaa la dhaafiyey kuma jirto. Intaa waa ka caqli badan yihiin, waa ka cadaalad badan yihiin, waana ka garasho wen yihiin. Maxaa saa u leeyahay? Hirshabeelle saddex madaxweyne yeelata, laba Xawaadle ah, hal mar bay dhaaftay. Garashada iyo garaadka iyo aqoonta iyo cadaaladda aan Xawaadle ku aqaano waxay dhahayaan marka saddexaadna annaga hana la siiyo, haddaana la siinana gaway gash ma leh. Dhaqankoodana ma ahan, hoggaansankoodana ma ahan. Dhowr nin oo siyaasiyiina waaye. Waxa la khaldaayo marka lagu dhex dhuumanayo, siyaasiyiintu ku dhex dhuumanaya, waxa waaye Xawaadle wuxuu rabaa caasimadda in Hiiraan la geeyo. Ajanda ay ka siman yihiin Xawaadle waxa waaye caasimadda ha la keeno Xamar, anigana Xamar ha laga fogeeyo, Jowhar Xamar bay u dhowdahay, ha la geeyo Hiiraan. Dood ahaanna way ila saxsan tahay Hirshabeelle caasimadeeda in la raro, Beledweyne la geeyo ama Buulo Burde la geeyo. Weliba hadday aniga taladeeda tahay, Beledweyne in la geeyo. Beledweyne waa magaalo qadiimi ah, waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo u qalanto inay caasimad u noqoto statekaas. Dalabka beelweynta Xawaadle ay rabaan waa inay caasimadnimo arkaan. Caasimadnimadii anigu magaalada Beledweyne waxaan tegi jiray 1988 baan tegey. 1988 Waxaan tegey 1989, waxaan tegey 90-kii, waxaan tegey 2007-dii, waxaan tegey 2022-kii. 2007-dii waxay ka fiicnayd 2022 say ahayd. 2007-dii baa ka fiicnayd. 2007-diina waxaa ka fiicnayd xilligii dowladdii dhexe ay jirtay. Beledweyne maanta say tahay uma qalanto, taariikhdeeda uma qalanto, magaceeda uma qalanto, dadka deganna uma qalanto. Horumar la'aanta haysata, dhibaatada haysata. Horta mid waa midaas. Nin siyaasi yaho maxaa anaga reerkanaga kursiga loo siin waaya dhahayo. Labo, dowladdii madaxweyne Farmaajo yaanan la dulminin. Xawaadle laba madaxweynea soo maray, midna xilligii Xasan Sheekhaa la siiyey, midna xilligii Farmaajo la siiyey. Marka dowladdii madaxweyne Farmaajo hadday marna Xawaadle siisay, marna Abgaal siisay, iyay ku xadgudubtay. Maxaa loogu xisaabin leeyahay markuu Waara imaada madaxweyne ka noqday?
Waxaa loogu xisaabin lahay, waxaa la yiri, aniguba dadka qaba aan ku jiray berigaa la magacaabaya aragti aan sidaan u arkayay, maadaama laba nin oo madaxweyneyaal hore ahaa oo Farmaajo la tartamayay ay Abgaal yihiin, Abgaal gobolka Banaadir joogo, marka Hirshabeellena loogu daro Hawiyaha kale, special Xawaadlaha iyo Habargidirtu, inay yidhahdaan war nimankan labadan isku haystaane yaan na lagu dooranin, oo ay taa ka ahayd siyaasad kale yaad ka wadeen.
Si kalean kuugu dhigayaa.
Okay,
Kana hadal noqo. Su-aashaan kaa hadlaynaa.
Noo qurxi.
Maxaa Cali Guudlaawe lagu doortay Soomaa waxa su-aashu ah. Haa. Abgaal ba xagga ii dhig, waa qabiil weyne oo Soomaaliyeed, xaq bay u leeyihiin inay Hirshabelle madaxweyne ka noqdaan. Labada madaxweyne oo kalena xaq bay u leeyihiin inay u tartamaan midii federaalka ahaa, wayna heleenba, la islamana akhrinayo, haddaba way wada joogaan. Cid isla akhrisana ma jirto.
Xawaadlaha isla akhrinaya marka hore wixii bay isku haystaan.
Ma Xawaaduhu caasimaday rabaan. Cali Guudlaawena ma diidana, Abgaalna ma diidana. Nin kursiga raba waaye inuu dadku wixii xaafadda Xawaadlaha la rabay inuu ku sheego oo mikrofonkii banaanka la imaado. Waa warkii Salaa Aljaloo yiri, waxaa sheekadan guri gaara loogu talagalay, BBC da looguma talagalay. Su-aashaada marka haddaan usoo noqdo, Cali Guudlaawe markuu madaxweynaha noqonayo, waana qodob muhiim ah. Horta kursigii baa wuxuu ka banaanaaday, Waaraa iska casilay. Waarana waa isfahmi weyne, dowladdanadii asaga waa isfahmi weyne. Dib dambe oon Waare ka bartayna, haddii sidaas aan isu baran lahayn, wixii dhacaya ma dhaceen. Dadkii siyaasadda aan isku jiirnay oo inta ka daba tegey aan raalli geliyey, madaxa ka salaaxay, raaligelin siiyuu ka mid yahay. Aqoontaan u yeeshay iyo saan isu dhex gallay, haddaan markaa isu dhexgeli lahayn, wixii dhacay ma dhaceen. Cali Guudlaawena wuxuu ku yimid, markaan runta kuu sheego, waxba falsafad iyo sheeko feega aanan kuu aadin. Horta annagiyoo soo daalay oo Jubbaland kusoo daalay oo Galmudug kusoo daalay oo Hirshabelle kusoo daalay oo Xamar qayla naga haysata, meel aan miyir qabno oo qofkaan rabno aan isku aadisan karno, sida aan quruxda badanoo isku aadisan karno, oo lafta gare xagga hala geeyo, Qoorqoor hala geeyo, isku totoosisan karno, ma aanan joogin. Libaax markuu ilkaha sii beelayana, cadkii la siiyo unbuu iska cunaa, un wixii afka uu gelin karo unbuu afka gashtaa. Waxaa noo soo baxday Waare waa is casilay, meeshii yaa jooga? Cali Guudlaawe. Qajajac iyo dagaal ma geli karna. War Caliyo, waxaaga ma isku
Taasuu ka aadana ma haysan kartaa?
Ma isku totoosisan kartaa? Haa, annagana dhibkaa ma qabnee. Bismillahi raxmaan raxiim, tuftina waa kugu tufnee, macaltii raa waxsan ka qaado.
Ninku nasiib badana, haddana tuftii uu qaatay.
Haddana tuftii soo socota horta.
Xasan Sheekh.
Xasan oo 5 beri u harsan tahay iyo kaar GSP oo lala ordaayo, hadda Cali Guudlaawe loola galay. Sidii aan ku jirnay horta ku jiraan. Cali Guudlaawe midhaa meel baa hooyadiis uga ducaysee. Waa u dhex gashtay. Marka horta xataa Cali Guudlaawe soo ku yimaaday xilli waxay ahayd un war Hirshabeelle yaysan gacantiina ku burburin oo ku ceeboobina, oo dowladda Soomaaliyeed Hirshabeelle dhisi weysay yaan laydin dhihin, waana soo daalnay bas una bismillahi raxmaan raxiim, maamulkii waa la dhisay, waa jiraa hala dhaho. Isaguna hadda nin meesha joogo oo muddo joogo oo laba jeer madaxweynaha la dulkeenu ahaa. Marka laftigiisu markaan haddaan la siin lahayn, xoogaa ehi buu qabi lahaa ama qashashaad kaluba geli lahaa laga yaabaaba. Anuguna qashaad maanan rabin.
Waxaan dood ka qabaa ma dhihi karo, laakiin qof kasta oo Geed Fadhi daawanaya, hanaanka aad madaxweyne Farmaajo ku kala tagteen inaan dib kugu celiyo ma raba, laakiin xoogaa barnaamijka inuu noqdo barnaamij bisil oo wax dadka loo gudbinayo ay calalin karaan inuu noqdaan rabaa. Madaxweyne Farmaajo kala tegiina waxaa ka horreeyay doodo siyaasi ah oo aan qof iyo laba ahayn oo toddoba sideed qof aad ku ahaydeen.
Waxaan ahayn ku celi.
Dad kooban aad ku shirteen laba jeer oo kala duwan, oo marna 23-kii ah, marna 24-kii ah, oo qadaayaad waaweyn oo siyaasi aad ka doodeen. Waxyaabaha ka soo baxo dhankaada aan rabnay inaan ka xaqiijinno waxay tahay, Fahad wuxuu la yimid xisbiga hebelna waa lagu soo dari karaa, hebelna laguma soo dari karo, sidan looma ballaarin karo, Hawiye kama qayb qaadan karaan. Narrative-kaasaa suuqa yaalla, adigan hadda waa ka wacweecanaysaa. Marka waxaan rabnay inaad dib noogu noqoto doodihii siyaasiga ahaa ee toddobada qof, mararka qaar sideedda qof aad ku wada fadhideen oo bannaanyaal ah, inaad u sheegto.
Hadda horta garay ahayd, raggii garta galayna wayba nool yihiin, kulligood waa joogaan, waa wada caafimaad qabaan, magaaladay joogaan. Rag odayaala oo annaga saaxiib nala ah, madaxweynaha saaxiib la ah, tiimka madaxweynaha ah bayna ahaayeen. Gartina waxay qaadayeen, xalkina way raadinayeen. Horta cidda ku fiican in la weydiiye ayaga waaye, laakiin aniga waxaan rumaysanahay inaan dadaalay, xal raadiyey, xalka wuxuu noqon karana aan miiska saaray, kulligeedna la diiday, oo weliba dhanka madaxweynaha laga diiday. Meeshaasna waxaa la isku haystay doodo maamulka iyo shaqada iyo hanaanka noo dhisan, waxa la isku khilaafsan yahay, waxa la kala tabanayo, kulligeed in la xaliyo. Marka ani hadda waxaan u malaynayaa hadda gartii inaan inta ku furo oo aan qodob qodob u furo oo siday ahayd aan u furo, sheeka dheer waxay noqonaysaa qofka dhegeystaha xataa hadda waxay u tarayso aysan jirin. Laakiin gogoshaas raggii odayaasha ah oo galay ayagoo ku qanacsan inaysan xal lahayn baa la laabay.
May adigoon dooda iyo garta gudaha u galayn, Cabdinuur xoogaal baa waad sirkay dhowdeen, waxa uu garanay anugu waxba kamaan ogeyn. Waxaad samaysaa ragga odayaasha ee galay iyo muwaadiicdii ugu waaweynayay ay dhaqaajin waayeen uun ummadda Soomaaliyeed fahansiin.
Horta qeybaha Cabdinuur hadda uu sheegayo maba la isku qabaninba. Xisbiga yaa soo galaayay iyo see loo soo galaa maba la isku qabaninba. Qof diidayna ma jirin. Hadda Fahadaa diiday in xisbiga lasoo galo. Xisbiba ma lihine. Horta moogtahay nabadii nolosha la sheegaya inaysan structure lahayn, oysan guddoomiye lahayn, oysan xogeyaal lahayn, oysan xafiisyo lahayn. Hal ku dhig buu iska yahay. Maalin hal mar un baan Xalimo Yare markii guddoomiyaha ahayd xisbigii, maadaama doorasho la galayo, un baan waraaqaha inta la qorqoraa la geeyey. Wixii guddoomiyayaashii wixii lagu qorana qof hadda wixii ka mid ah maba jiro, hal qof oo ka mid ah ma jiro. Aniga madaxweyne Farmaajona guddoomiye iima ahayn, xil uu xisbiga ka haya ilaa haddeertaana ma jirto. Madaxweyne Farmaajo musharax madaxweyne, madaxweyne hore ah waaye. Niman saaxiibo oo sheekaystaan horta ahayne, xisbiga ma aanan lahaynba. Marka horta meel ay ka noqonayso structure la dhisnaabaa la dhex gelinayay ma jirin. Shirkiina wixii la dhex maray iyo se wax u dhaceen rag baa goobjoog ka ahaa. Waa dambana waxaa maqlayba wiil yaroo inta meesha naloo soo geliyey, dalaq naloo soo siiyey, siduu ku yimid aanan garanayn, hata magaciisa ma raba inaan sheege. Wixii shirka aan ku hadalnay oo dhan inuu duubayba oo cajalad ku duubay, weliba iyadoo video la duubay, odagana hadda ay ag taallo, meel u taallo. Marka xataa waxaan sheegaya hadday been tahay, cajaladaasa qolada haysaa lagu noqon karaa haddaysan jarjarin oo aysan been ka buuxinin.
Ma annagana siyan annagaa faafinayne.